Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idilahaantiinba daawadayaal, kuna soo dhowaada warka habeennimo ee Kaaraamardha TV. Waa habeennimo ay Khamiisi soo galayso, taariikhduna ay ku beegan tahay 11-ka bisha labaad 2026. Qodobada warka caawa aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Itoobiya oo si rasmi ah u shaacisay in gudaha dalkeeda ay kula dagaalamayaan ciidamo Eritreyaan iyo Tigrey ah. Jabhadda Amxaarada ee Fano oo la wareegtay magaalada istiraatiijiga ah ee Debre Tabor, waxaanay dowladdu sheegtay in ay xoogag shisheeye la socdaan ciidanka weerarka ku soo qaaday. Dekadda Berbera oo laga diiwaangeliyey horumar baaxad leh xilli dekadaha kale ee gobolka ay hoos u dhaceen. Masar oo soo bandhigtay hub culus iyo ciidamo ay u dirayso Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda Sacuudiga oo safar ku tegay Itoobiya iyo waxyaabaha uu kala hadlay, warbixin ayaanu idinkaga haynaa. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan warka caawa ee u diyaargarooba. Dowladda Itoobiya ayaa shaacisay in ay soo weerareen ciidamada Eritrea iyo kuwa Tigrayga oo u soo gudbay deegaanka Amxaarada, iyaga oo ka garab dagaalamaya jabhadda Amxaarada ee Fano, kuwaas oo maanta si buuxda ula wareegay magaalada istiraatiijiga ah ee Debre Tabor. Itoobiya waxa ay sheegtay in ay muddo dheer dagaal kula jirtay ciidamo ay Eritrea iyo Tigraygu hubeeyeen oo ay weliba ka garab dagaalamayaan, waxayna arrintani timid maalmo kadib markii ay wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya warqad u dirtay Eritrea ay kaga dalbatay in ciidankeedu ay ka baxaan dhulka Itoobiya, iyadoo Addis Ababa ku dooday in ciidamo badan oo Eritreyaan ah ay ku sugan yihiin qaybo ka mid ah dhulkeeda, sidoo kalena ay hubaynayaan Faano iyo Tigrayga. War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska nabadda iyo amniga deegaanka Amxaarada ayaa si toos ah loogu sheegay in Eritrea iyo TPLF ay ku lug leeyihiin dagaalada ka socda, waxaanay Xuseen in ciidamo ay ka joogaan gudaha deegaanka Amxaarada. Bayaanka ayaa intaa ku daray in shacabku ay hadda fahmayaan in dagaalku aanu ahayn mid ay kula jiraan kooxo ay ku tilmaameen xag jirin, laakiin uu yahay mid ay ku lug leeyihiin ciyaartoy gudaha iyo dibadda ah, iyagoo si gaar ah u magacaabay TPLF iyo Eritrea oo ay sheegeen in ay doonayaan in ay la wareegaan deegaanada Walqayd, Salemti iyo Raya, halkaas oo dhowaan ay qaybo ka mid ah qabsadeen ciidamada Tigraygu, balse ay dib uga baxeen markii ay la kulmeen cadaadis diblomaasiyadeed oo uga yimid Midowga Afrika iyo beesha caalamka oo ku riixay inay dib ugu noqdaan goobihii ay horay u joogeen, iyadoo loo ballanqaaday in dhulkaas gacantooda lagu soo celin doono sida uu dhigay heshiiskii Pretoria. War-saxaafadeedka oo sii socday waxaa lagu xusay in Eritrea oo ah cadowga taariikhiga ah ee Itoobiya iyo kooxaha la howlgalayaal ah oo ku sugan gudaha ay doonayaan in ay burburiyaan Itoobiya, laakiin ciidamada qaranka Itoobiya ay sii wadayaan difaaca dalka iyaga oo ka feejigan dhagarta loo maleegayo. Dhinaca kale, ciidamada jabhadda Fano ayaa maanta la wareegay magaalada istiraatiijiga ah ee Debre Tabor oo ku taala jidka muhiimka ah ee isku xidha magaalooyinka Baxardaar, Gondar iyo Waldiya. Ciidamadii dowladda ee ku sugnaa Debre Tabor ayaa la sheegay in ay ka baxeen magaalada markii ay jihooyin kala duwan ka soo weerartay Fano, waxaanay sidaas ku noqotay magaaladii koowaad ee weyn ee ay Fano si buuxda ula wareegto tan iyo markii ay bilaabeen dagaalka ay kula jiraan maamulka Abiy Axmed 3 sannadood ka hor. Maamulka deegaanka Amxaarada ayaa xaqiijiyey in Fano ay qabsatay.
Magaalada Debre Tabor, waxaanay Xuseen in kooxdani ay garab ka helayso ciidamo Tigrey iyo Eritreyaan ah. Dekadda Berbera ee Somaliland ayaa diiwaangelisay korarkii iyo dhaqdhaqaaqii ganacsi ee ugu badnaa ee ay qabato, iyadoo dekedaha kale ee dariskeeda ah laga diiwaangeliyey hoos u dhacyo ay sababeen weerarada ay Xuutiyiinta iyo maraakiibta adeegsata marinbadeedyada Badda Cas iyo Baab Almandab. Dekadda Berbera ayaa intii u dhexaysay Janawari ilaa Sebteembar 2025 waxaa ku soo xidhay 764 markab oo ay ku jiraan noocyada waaweyn ee xamuulka, kuwa xoolaha qaada iyo kuwa ganacsiga, waxaana intaas dheer doonyo kala duwan oo maceeshad ka soo qaaday wadamada Khaliijka. Tirada maraakiibta ku soo xidhatay Berbera ayaa 140 markab ka badan intii ku soo xidhatay bilihii Janawari ilaa Sebteembar 2024-kii, taas oo ka dhigan in 22% ay kordheen maraakiibta ay u adeegsatay dekeddu. Sida ka muuqata warbixin ay soo saartay dekedda Berbera, maraakiibta qaada konteenarada ayaa la sheegay in ay kordheen 46%, halka maraakiibta xoolaha qaada ay kordheen 30% iyo maraakiibta xamuulka oo tiradoodu ay korodhay 75% marka la barbar dhigo sanadkii ka horreeyey. Inkasta oo ay si aad ah u kordheen shaqooyinka ay qabato dekedda Berbera iyo maraakiibta ku soo xidhay, haddana waxaa warbixinta lagu sheegay in ay hoos u dhaceen maraakiibta xamuulka ee hay-adda WFP ay raashinka gargaarka ah uga soo qaado Somaliland, Soomaaliya iyo Itoobiya, waxaana arrintan loo nisbeeyey in hay-addu ay hoos u dhigtay gargaarkii binu-aadanimo ee ay siin jirtay dadka gobolka Geeska Afrika. Si kastaba ha ahaatee, dekedda Berbera oo ay si weyn u qalabaysay shirkadda DP World ayaa sameynaysa horumar weyn, waxaana sanadkii hore ay kaalinta koowaad ka gashay dekedaha ugu wanaagsan Bariga Afrika. Dowladda Masar ayaa si rasmi ah u xaqiijisay in ciidamo iyo diyaarado militari oo ka mid noqonaya howlgalka taageerada iyo xasilinta Midowga Afrika ee Soomaaliya, AUSSOM, ay u soo dirtay Soomaaliya. Ku dhawaaqistan ayaa timid kadib markii madaxweynaha Soomaaliya ay dowladda Masar ku casuuntay hoggaanka sare ee militariga Masar inuu goobjoog ka noqdo diyaargarowga ciidanka Masar ee loo qoondeeyey ku biiritaanka howlgalka Midowga Afrika ee laga wado gudaha Soomaaliya. Intii uu ku sugnaa Qaahira, Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa la kulmay saraakiil sare oo ka tirsan militariga Masar, sidoo kalena wuxuu qayb ka galay bandhig militari oo ay ciidanka Masar ku soo bandhigeen qalabka loo diyaariyey in loo diro Soomaaliya. Wasaaradda difaaca Masar ayaa sii daysay muuqaalo muujinaya askar, gaadiid gaashaaman iyo diyaarado diyaargarowga ugu jira safarka, kuwaasi oo lagu buufiyey ama lagu qoray calaamadda IU. Qalabka loo diyaariyey waxaa ka mid ah diyaaradaha AT 802U oo ah kuwa qaada weerarada fudud iyo sahminta, helikobtarada MI-24 Hind ee dagaalka, MI-17 oo ah helikobtaro adeegyo badan leh iyo diyaarado aan duuliyo lahayn. Sidoo kale, ciidanka Masar waxaa lagu qalabeeyey gaadiidka gaashaaman ee ka hortaga miinooyinka iyo weerarada gaadmada ah. Sida ay sheegeen mas'uuliyiin Masaari ah, qalabka cirka ayaa taageeri doona ciidan lug ah oo gaashaaman oo tiradoodu gaarayso ku dhowaad 1,100 askari, kuwaas oo ka qayb qaadan doona howlgallada la dagaalanka kooxaha hubaysan iyo xasilinta dalka ee ay wadaan howlgalka AUSSOM. Masar ayaa ka mid ahayd dalalkii ugu horreeyey ee ballan qaaday inay ciidamo ku biirinayaan AUSSOM oo si rasmi ah u bilowday 1-dii Janaayo 2025, inkastoo dirista ciidamada ay dib u dhac la kulantay. Bishii Agoosto 2025, wafdi militari oo Masaari ah ayaa soo booqday Soomaaliya si ay u sameeyaan sahmin iyo diyaargarow ka hor bilaabista howlgalka.
Waajibaadka hadda ee howlgalka AUSSOM ayaa lagu wadaa inuu dhammaado 31-ka Diseembar 2026. Wasiirka arrimaha dibadda Sacuudiga Faysal bin Farxaan Aala Siciid ayaa maanta safar ku tegay magaalada Addis Ababa, halkaas oo uu kula kulmay ra-iisul wasaare Abiy Axmed, xilli gobolka Geeska Afrika ay ka taagan yihiin xiisado siyaasadeed oo ay ku loolamayaan quwada waaweyn. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa sheegay in wasiirka arrimaha dibadda Sacuudiga ay ka wada hadleen sare u qaadista xidhiidhka labada dal ee soo jireenka ah iyo sidii ay isaga kaashan lahaayeen una xoojin lahaayeen danaha caalamiga ah iyo kuwa qaaradeed ee ay wadaagaan. Sacuudiga iyo Itoobiya oo muddooyinkii u dambeeyey u muuqday inay sii kala fogaanayaan ayaa si madax bannaan loo shaacin waxyaabaha ay ka wada hadleen. Hase yeeshee, Itoobiya ayaa waxay xidhiidh fiican la leedahay Imaaraadka Carabta oo ka taageera dhinacyada militariga iyo horumarka, halka Sacuudigana uu dagaal siyaasadeed iyo ganacsi kula jiray muddooyinkii u dambeeyey, iyadoo Imaaraadka lagu qasbay inay ka baxaan Yemen, Suuriya iyo sidoo kale Suudaan, oo jabhadda RSF ee uu Imaaraadku taageero ay hadda dagaal kula jiraan xulafada Sacuudiga iyo Masar oo taageeraya dowladda Suudaan. Kulanka Abiy Axmed iyo wasiirka arrimaha dibadda Sacuudiga ayaa sidoo kale yimid bil kadib markii ay Israa'iil aqoonsi rasmi ah siisay Somaliland, kaas oo Itoobiya aanay xaqiijin mowqifkeeda rasmiga ah iyo halka ay ka taagan tahay. Maraakiib dagaal oo laga leeyahay waddanka Turkiga ayaa maanta soo gaadhay dekedda Muqdisho, halkaas oo ay ku soo dhoweeyeen mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Imaatinka maraakiibtan dagaalka ayaa la sheegay in ay qayb ka yihiin howlaha amniga ee uu Turkigu ka wado Soomaaliya, iyadoo dhowaan la filayo in Turkigu uu biyaha Soomaaliya ka bilaabo qodista iyo soo saarista saliid uu muddo ka hor dhammaystiray sahminteeda. Maraakiibtan ayaa la sheegay inay horraantii sanadkan ka soo shiraacdeen dalka Turkiga kadib heshiis laba geesood ah oo u dhexeeya Muqdisho iyo Ankara, kaas oo ku saabsan sahminta iyo qodista shidaalka badda Soomaaliya. Wararku waxay intaas ku darayaan in si weyn loo adkeeyey ammaanka xeebaha, gaar ahaan meelihii lagu sameeyey sahminta ee hordhaca ahaa sanadkii 2024-ka. Dowladda Turkiga ayaa lagu waramayaa inay adeegsatay diyaarado militari oo duuliyo leh iyo kuwa aan duuliyaha lahayn ee darooniska si loo ilaaliyo maraakiibta iyo goobaha sahminta. Markii hore, dowladda federaalka Soomaaliya iyo Turkiga ayaa qorsheynayay in howlaha qodista shidaalka ay bilowdaan dabayaaqada 2025, balse jadwalkaas ayaa dib loogu dhigay bilowga 2026. Hadda oo maraakiibtu soo gaadheen Muqdisho, waxaa la filayaa in howlaha qodista ay bilaabmaan waqti dhow. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in canshuuraha uu soo rogay tan iyo markii uu xukunka dib ugu soo laabtay ay badbaadiyeen nolosha malaayiin qof oo dad ah. Trump waxaa kale oo uu sheegay in 10 diyaaradood lagu soo riday dagaalkii dhex maray Bakistan iyo Hindiya ee 2025-kii dhacay oo maalmo kooban socday, kaas oo uu ku faanay inuu isagu joojiyey. "Waxaan joojiyey sideed dagaal, lix ka mid ah waxaan ku joojiyey caawimaad canshuuraha. Si kale haddii loo dhigo, waxaan u sheegay haddii aydan joojin dagaalka, canshuur ayaan idinku soo rogi doonaa," ayuu yidhi madaxweyne Maraykanka Donald Trump oo intaas ku daray: "Sababta aan u joojiyey waxaa weeye ma rabo inaan arko dadka oo dhimanaya." Madaxweyne Trump oo arrimahan kaga warramay waraysi uu bixiyey ayaa sheegay in sidii uu ugu guulaystay joojinta dagaalka Hindiya iyo Bakistan ay canshuurtu horseed ka ahayd. "Xaaladda Hindiya iyo Bakistan, waxaan aaminsanahay in uu dhici karay dagaal nukliyeer ah. 10 diyaaradood ayaa la soo riday," ayuu yidhi madaxweyne Trump. Donald Trump oo sii sharaxaya wuxuu yidhi: "Ra-iisul wasaaraha Bakistan ayaa yidhi In Madaxweyne Trump uu badbaadiyey nolosha malaayiin dad ah isagoo joojiyey dagaalka. Tani ma dhici lahayn haddii aanay jirin canshuuraha. Qodobkaasi ayaa u dambeeyey warkii aad kala socoteen Karamardha TV. Inta aynu ku kulmeynana warkan warka xiga, waa bahda Karamardho idinkaga tegaysa amaana Allah.